Waa qoys danyar ah oo ka kooban lix qof oo afar ka mid oo dhashay 1967-kii, 1986-kii iyo 84-tii oo ku dhashay xanuun ah inaan maskaxdoodu korin. Haddaba caafimaadka oo ah mid Eebba bixiyo, haddana xaalka qoyskaasi si ay bulshada muslimiintu u wada dareento caafimaadka iyo nimcada Alla siiyey, waxaa hoyga ay ka degan yihiin magaalada Burco ku booqday culimaa udiinta iyo salaadiinta gobolka Togdheer, kuwaasi oo bulshada ku baaqay inay wixii soo tari karaan qoyskani xaaladani adag ku sugan ay soo taraan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Ninkaa waxaa la yidhaha Ismaaciil, waa curadkii reerka. 1967-kii buu dhashay, waa 51 jir, waa idinka arkaya. Ninkan Ibraahim baa la yidhahaa, isna waa ku-xigeenkii, sanad bay kala weyn, isna 68-kii buu dhashay. Hooyada waa taasoo 66-kii baa la guursaday. Ninkan waa curadkii, 67-kii buu dhashay, 1967-kii. Kanna 68, sanad bay kala weyn, waa Ibraahim iyo Ismaaciil. Kan Maxamed baa la yidhahaa, wuxuu dhashay 84-ka horraantiisii, waa 34 jir. Kaasi waa 51, kanna waa 50, kanna waa 34. Waa idinka arkaya macnaha maskaxdoodii iyo jirkoodiiba sida uu yahay, waa idinka arkaya.
Annagoo ka bilaabaynaa xukuumadda Somaliland ee ummaddan mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay iyo ummadda islaamka dhammaantood, waxaan u soo jeedinaynaa in la soo caawiyo dadkaas insha Allahu tacaala. Dad hore halkan aanu ka baahinay, Ilaahay subxaana wa tacaala dad muslina buu u diray, waa la soo caawiyey. Dad baanu xoolo nool u iibinay, dad baanu guryo u dhisnay, dad baa waxa weeyaan maaragtay dhaqaale loo sameeyey iyo business iyo meherado iyo waxay ku shaqaystaan. Waxaanu idinka codsanaynaa, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dantiisa ayuu hagaajinayaa oo ku jiraa inta qofku danta walaashii uu ku jiro. Annaga mas'uuliyaddu waxay tahay inaanu ummadda u soo gudbinno dadkaa dhibaataysan. Ummadduna shacban wa xukuuma waajib waxaa inay ka soo jawaabaan, ganacsato iyo waxa weeyaan xukuumad iyo qurbajoog iyo qolqoljoog, mid waliba wuxuu helayo inuu markaa ku soo caawiyo.
Caruurtan dee nolosheeda horta dee noloshooda guudnimo waa idinka arkaya. Dadkaas intay jireen waa intaa dee wadaadkaasu idiin sheegay. Deedooduna waa sidaa wadaadku idiin sheegay, ilaa intaaba inaanu sidaa ula soo rafaadaynay oo ay dadkaa buko ahaayeen. Adduunyana dee in adhiyaanu markii hore miyigaasaan ku joognina adhiyo dee intii adhi ahayna waa baxday, awoodna waa idinkaa ka arkaya. Dee ummadda Ilaahay ee rasuulka iyo muslimiinta iyada inayna caawiyaan baan ka codsanaynaa.
Waa afar qof iyo hooyadood. Hooyadood baa dee ka caafimaad qabtaa. Waa ta sababtay in dhammaan dee gobolka warbaahintii iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo dadkii kale ee muxtaramka ahaabaa isugu yimaadeen. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka meel kastuu joogo inay dadkan sida aan u dareennay noola dareemaan, ka gobol ahaan noola dareemaan, ka dal ahaan noola dareemaan, ka Islaam ahaan noola dareemaan, ka maxay ahaydtay qurba joog ahaan noola dareemaan, ka qolqol joog ahaan noola dareemaan. Dadkan waxa ay tari karaan qof walba uu soo taro.
Ugu dambeyntii qoyskani danyarta ee ka kooban lixda qof ayaa guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoy kaga sugan yihiin daafaha caalamka ka dalbanaya inay wixii ay awoodi karaan ay ku soo hagaajiyaan lambarada shaashada ku qoran. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.